فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalqadeennii afraad xalqadan weeye oo xalaqaadkeennii wasaayaat rasuul sala allahu aleyh wasalam aan idhi maaragtay yaan soo kokoobaynaa, soo qaadanaynaa, rabbina ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala su-aalaha inugu anfaco. Maantana xalqadeena afraad waxaa weeye cinwaankeeda annahyu can altafaakhuri bilansaabi, reebid la iska reebahayo in lagu faantamo maaragtay dhalashada, ree hebel baan ka dhashay aniga, faantankeeda oo la iska reebahayo abtirka iyo qabaaisha, masaladaas waa cinwaankeeda. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabig alay slam khadaba annaasa yowma fatxi Maka. Nabig alayh salaam wuu khudbeeyey dhaartii maaragtay Maka la furtay, muslimiintu furteen. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaas, hoydadow, in Allaha eebe qad adhaba wuu tegsiiyey cankum xaggiina cubayata aljaahiliyati wa tacaadumiha. Alla wuu inaga tegsiiyey jaahiliyadii kibirkeedii iyo faankeedii, alla wuu inaga tegsiiyey, wa tacadumihaa biaabaa'iha, aabbayowgii ay ku faantamaysay laandheeranimadooda iyo boqoranimadooda. Fannaasu dadku rajulaani waa un laba uun, barun taqiyun kariimun cala Allah, ku rabbi subxaanahu wa tacaala baari u ah, rabbi ka cabsada, rabbi subxaanahu wa tacaala oo maaragtay uu karaameeyey, xaggiisa rabbi ka karaamaysan yahay. Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allah, ku faajir ah oo rabbi ku kufriyey, rabbi ku gaaloobay, nasiib daran, rabbi xaggiisa ka dulaysan oo ka ehlu naarsan. Waa dadku waa inta. Wannaasu dadku banuu aadama weeyo, dadku waa ree bani aadam, waa ilma bani aadam. Wa khalaqa allaahu aadama, aadamna allah wuu abuuray, min turaabin buu ka abuuray, turaab buu ka abuuray. Kullukum min aadam wa aadam min turaab, nabi ka sal alay slam. Qaala allahu subxaanah, allah wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Suurat Xujuraat. Wuxuu yaa ayuha annaas, hoydadow, inaa khalaqnaakum, rabbi waana abuurnay buuhi, min dakarin wa unhaa, rabbi waxaa inaga abuuray buuhi yanaha ku lab iyo ku dhadig, waa Aadam iyo Xaawo weeye. Marka horena Aadam baa alla ka wada beeray, ila nebi Aadam markuu alla turaab ka abuuray, Xaawana feer feerihiisa kamida yuu alla ka abuuray. Min dakarin wa unsaa buu alla inaga abuuray. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, shacbiyaal, shacbiyaal waa dad badan, qabaa'il waa jilibyo, qabaa'il qabiilada shucuub waa maaragtay qabaaisha waaweyn wey, wa qabaa'il waa jilibyaha jibsimaha wey. Litacaarafuu, isku aqoons, inaad isku aqoonsataan, isku xiidhisaan, inaad isku aqoonsataan, isku xiidhisaan ayaan rabbi subxaanahu wataala inagu yeelay buuri. Ina akramakum cinda allaahi, ilaahay agtiisa midka ugu wanaagsan, atqaakum weeye, midka inagu cabsi badan waa midka asaga. In allaha eeba caliimun, wax kasta og weeye, caliim Yanaha umuurtoo dhan ka og weeye, dawaahirta iyo khabiirun iyo bawaadinteedaba. Rabbi wax ka qarsoon ma jiro haba yaraatee, waa wad ogyahay dhammaan. Caliim iyo khabiir asmaada alle weeye. Marka Allah subxaanahu wa tacaala suu dawaahirtu og yahay yuu bawaadintana u og yahay. Maaragtay, wax ka qarsoon rabbi male subxaana. Marka masaladan ayadna masale cajiiba weeyo oo la wada garanayo xadiidka nabiga alayh salam: kullukum min aadam wa aadam min turaab. Kulligii aadam baa inaga abuuray, aadam turaab baa laga abuuray. Marka wax ikraamku waxaa weeye taqwada alle wey, wax kale oo lisdheer yahay ma jiro. Casiin iyo madowna waa carada, casiinka iyo madowgana waa carada. Caradaasaa yo alla inaga abuuray. Caradii baa kulayl iyo qabow iyo madow iyo casiin iyo guduud iyo caraseel iyo caro xun iyo carasan intuba wada leh. Haddii wad garatan axaadiista nabiga sal nabig alay slam, markuu nabiga abuurayo, Allah subxaanahu wa tacaala qabada bijamiic ardi qabda fakhalaqa aadama. Carradoo dhan bu alla ka qaaday, yuu ka qaaday maaragtay caro dhulkoo dhan. Fakhalaqa aadama, nabi aadam buu ka abuuray. Fajaaa annaasu, dadkiina wuxuu ku imaaday turaabtii, caradii buu ku imaaday, bianwaacihaa, ya anwaacdeedii, alwaanta, midabyaheedii, noocyaheedii, kulaylkeedii, qabowgeedii, madowgeedii, carasankeedii, caraxunkeedii, sidii buu dadku ku imaaday bani aadamkiina. Marka dadku waa saas weeyaba. Marka rabbi subxaanahu wa tacaala, warabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Waagta bani aadamku Allah wuxuu ka dooray oo u dooray ambiyada. Ha inta kale waxay kula fadban yihiin waa taqwadaa wey, wax kale oo dheeraada ma jiro. Wixii kale oo maarata wax isdheereeya waa xadgudub iyo jaahiliya, xadgudub iyo jaahiliya weeye. Marka walaha muslimiinta ah ha ka waansoobeen waxyaalaha, wa khaasatan ummadda aan luqadan aan ku hadli garanaysa. Waxyaalo badan baa oo dhib ayaa haystaa, ayagoo kitaabka qur-aanka dadaha dadka ugu badan noqdeen, ugu xifdi badan, ugu aqri badan, ugu tacliim badan noqdeen, iyo haddana waxay noqdeen ummadda xagga qabiilka ugu dhib badan bay noqdeen. Hala daayo waxyaalaha hebel maarata, kuwaasaa laangaaba, kuwaas sidaa weeye, waa tumaallo, waa midgo. Maya, wax jira ma aha, jaahiliya weeye. Ya inama almu'minuuna ikhwa, muminiintu kulligood walaalo weeye. Maarata, ina akramakum cindallahi atqaakum, kullukum min aadam wa aadam min turaab. Maya, ma jiro wax maaratay kaleeto haba yaraatee ma jiro. Marka wixii meesha ka imaado oo danqasho ah waa un jaahiliya weeyo. Almuslimu akhulmuslim, wax kale oo meesha loo abtirinayo ma jiro. Marka nin dadka ummadda, dadka muslimiinta ah yaynan maaragtay yaynan isku xadgudbin, khaasatan ummaddan aan hadda aan luqadan aan ku hadlahayo ku hadlaan. Ummaddaa tartiibtooda aad bay xaaladoodu yay u inkaaran tahay, dhibabkoodu dheeb yar ma aha, xadgudubyahaasi way badan yihiin. Marka mareebel ba annagana soo galahayaan, mareebel baan arki karnaa, mareebel baan naga guursanhayaa, mareebel baan wax u guurinaynaa. Marka waxaasoo dhan waa jaahiliya. Waxa laga waansoobo, ha laga soo noqdo. Jaahiliya haddaad maqasho waa waxaa weeye islaamnimo la-aan wey. Masalatu jaahiliya waa islaamnimo la-aan. Marka waxaa laga baxo. Marka xalqadaana halkaasaan maaragtay kusoo reebeynaa. Rabbi waxaan ka barya suu noogu sakhaday kelimada inuu rabbi noogu anfaco subxaanahu wa tacaala.